Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: maamulka deegaanka Soomaalida ee DDS oo weerar ku qaaday Somaliland, difaacayna ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Police. Howlgalladii ugu xoogganaa oo ka soconaya deegaanka Dacawaali ee lagu dagaalamay iyo ciidanka Liyugo isku fidiya goobo hor leh. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Maxaa ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Wajaale iyo sidoo kale magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka, ay hogaaminayeen wasiirada xukuumadda Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida? Kulamadii ugu dambeeyey, qodobada dhacay iyo sidoo kale yacni qodobada lagu heshiiyey iyo is-afgaradka la gaaray ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn ee hub uruursi xooggan oo ka socda degmada Balligubadle, warar xooggan oo sheegaya in dagaal kale uu dhici karo xilli dhinacyadii shalay khasaaraha badan uu soo gaaray ay bilaabeen hub uruursiga ugu xoogganaa, iyagoo ku dhawaaqay go'aano lama filaana kadib xubno ka tirsan oo qadka telefoonka aan kula hadalnay. Iyo wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland, ay hor yaallaan xujooyin waaweyn. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa warkeena. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha dalka oo aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhowaada. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa weerar ku qaaday ee Somaliland, waxayna ku eedeeyeen wax walboo ka dhacay Dacawaaley iyo deegaanadii lagu dagaalamay mas-uuliyaddeeda inay leeyihiin markaasi ee Somaliland, waa sida lagu sheegay. Maamulka deegaanka ayaa sidoo kale difaacay ciidanka Liyu Police oo ay ku sheegeen xaq u dirir inay yihiin. Arrintaas ayaa noqotay mid hadalhayn iyo xujooyin badan dhalisay, siday muujinayaan wararka soo baxay. Dhinaca kale, waxaa jiray wadahadallo toosoo bilowday oo ku saabsan dagaalkii khasaaraha badan geystay in lasoo afjaro, yacni wadahadal laga galo, go'aanada laga gaarayana ay noqdaan markaasi kuwo la badbaadinaya inta maanta nool, intii dhintay wayba dhinteen. Waay qoraal ka soo baxay ismaamulka deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay soo saareen go'aan, waxayna uga hadleen xiisadda ka taagan deegaanka Dacawaale ee ka tirsan gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida. Sida lagu sheego warbixintan oo lagu markaasi daabacay ama lagu markaasi ay ku dagaalameen ciidanka booliiska, waa Liyu Booliiska, iyo sidoo kale ciidanka deegaanka dadka markaasi degan Balligubadle. Maamulkan oo qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda ka taagan waxay sheegeen in ciidamadoodu ay dagaal la galeen maleeshiyaad, sida iyagu ku sheegeen warkooda, ku eedeeyeen inay qalqal gelinayeen xasiloonida deegaanka, waa sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxa taliska booliiska deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale maamulku sheegay in dagaalkan dhacay lagu soo qaaday ciidankooda, isla markaana mas-uuliyadda wixii ka dhacay aysan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn, iyadoo boqolaal wiil ay dhinteen, boqolaal markaasi kalena ay horey u dhinteen. Dowlad deegaanka Soomaalida oo tixgelinaya codsi ka yimid waxgaradka iyo odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa fursad u siiya cuqaashaas in si nabadgelya xadka looga saaro dabley hubaysan oo sharciga dib loogu laabto deegaanadii ay ka yimaadeen. Nasiib darro, dableydan oo ka dhaga adeegay soo jeedinta waxgaradka ayaa weerar ku soo qaaday fariisimaha ciidanka booliiska deegaanka ay ku lahaayeen agagaarka tuulada Dacawaale, waxaana halkaas ka hortagay ciidanka ammaanka, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ka soo baxay deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa eedeyn culus u jeediyey Somaliland, waxaana ay sheegeen inay markaasi jebiyeen deris wanaagga labada maamul, ayna buunbuuniyeen dagaalkan ka dhacay xalka ee markaasi xadkooda. Waxay sidoo kale nasiib darro ah in wasaaradda amniga Somaliland ay si guracan uga markaasi baxsan weysay deris wanaaggii iyo nidaamka dowliga ay uga faallootay arrimaha ka dhacay gudaha deegaanka Soomaalida, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Jigjiga. Somaliland dhankeeda oo ka hadasha dagaalkan waxay ku eedeysay ciidanka Liyu Booliisku inay xasuuq u geysteen Dacawaaley dadkii deganaa, isla markaana ay dileen dad xoolo dhaqata oo shacaba, ayna afduubteen odayaal dhaqan oo halkaasi u joogay xaal raadin, kaasoo ay ku sheegeen inay ku xirxiran yihiin xabsi ku yaalla magaalada Jigjiga. Xukuumadda Muuse waa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay cambaaraynaysaa xasuuqa deegaanka Dacawaale ee maamulka Soomaalida Itoobiya oo ay ka geysteen ciidamada Liyu Booliiska, kuwaas oo xasuuq u geystay dad shacab ah oo xoolo dhaqata, arrintaanoo markaasi ka soo horjeeda.
Xuquuqda aadanaha, hanaanka dowladnimada, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay Hargeysa. Arrintan ayaa markaasi sii murjinaysa ee wixii horey u dhacay, waxayna u muuqataa inay weji cusub yeelanayso xiisadda ka taagan xadka Somaliland iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida, maadaama colaaddu ay saameyn ku yeelatay labada dhinacba, taasoo khasaaraha ugu xooggan labada dhinacba uu ka soo gaaray, wallow ay jiraan isku dayo iyo isxilqaan ku saabsan in go'aano laga gaaro wixii horey u dhacay si aysan u soo laaban mar kale. Dhinaca kale, magaalada Wajaale iyo sidoo kale magaalada Jigjiga waxaa ka dhacay kulamo xasaasi, kuwaasoo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo sidii loo xooji lahaa ee wixii horay u dhacay iyo sidoo kale inaysan soo laaban colaad. Wafuud culus oo ka baxay magaalada Hargeysa ee deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale gaaray ee magaalada Jigjiga kadib markii ay ka baxeen magaalada Wajaale oo ay kulan kale kula yeesheen. Is-afgarad ayaa laga gaaraa laleeyahay hordhaca la mas-uuliyiinta labada dhinac markii ay ka tageen magaalada Wajaale, waa magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida, halkaas oo lagu soo dhoweeyey wafuudda. Sida ay xaqiijinayaan warbixinada soo baxaya, waxaa halkaasi gaaray xubno ka baxay magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda markaasi Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, waxaana hogaaminayey wasiirka amniga gudaha Somaliland, wasiirka madaxtooyada iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka ayaa hogaaminayay. Afar xubnood ayaa ka baxay Hargeysa, waxayna u tageen arrintaas xalkeeda magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida kadib markii ay ka baxeen magaalada Wajaale oo ay kula kulmeen dhinacyo kale oo ka tirsan deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan taliska ciidanka militariga qaybta bariya Itoobiya. Kulanka ka soconaya ee magaalada Jigjiga weli lama soo afmeerin oo waa socdaa, waxaana markaasi wararku sheegayaan inuu ilaa caawa uu markaasi socon doono si go'aan loo gaaro, war murtiyeed loo soo saaro ciidamada weli Balligubadle iyo Daacawaaley isku hor fadhiya ee hubka abaabulanaya in dib loo kala qaado. Mas-uuliyiintan oo ka tirsan kuwa Somaliland iyo kuwa Itoobiya ayaa markaasi oo saraakiisha ammaanku ay ka qayb yihiin iyo golaha wasiiraduba ayaa kulamadooda sii socon doonaan. Sidoo kale xukuumadda Somaliland bayaankii ay soo saartay waxay horey u sheegtay in wixii ka dhacay deegaankaas ay mas-uuliyaddeeda leedahay dhanka deegaanka Soomaalida iyo ciidanka Liyu Police, xilli xukuumadda markaasi Mustafa Cagjar ee iska baryeeshay wararkaas oo ay ku tilmaamtay kuwo aysan waxba ka jirin, waa sida warbixinta lagu sheegay. Arrimahan ayaa ku saabsan in lasoo afjaro ama qorshuhu uu yahay in lasoo afjaro wixii horey u dhacay iyo khasaarihii 80 ruux ay ku dhinteen, taasoo ka dhigan in hadda wixii ka dambeeya wadahadalkan laga filo karo miro dhal, maadaama go'aanada la sugaya ay yihiin kuwo lagu badbaadinayo inta nool maanta, intii dhintay wayba dhinteen. Deegaanadii lagu dagaalamay markaan eegnay, daawadayaal, maanta wax dagaala kama dhicin haba yaraateen, way nabdooneed. Waxaase soconaya howlgallo ay samaynayaan ciidanka booliiska Liyuga la yidhaahdo, kuwaas oo isku fidiyey guud ahaan goobihii lagu dagaalamay, dhulka miyiga hadday tahay, tuulooyinka iyo ceelbiyoodyadii. Jawiga waa uu deganaa maanta. Wajaale ayaana shirkii ku socday wasiirka amniga gudaha ee Somaliland Cabdalla Carab uu ka qayb galay waxaa loo sii gudbiyey magaalada markaasi ee Jigjiga, waxaana uu kula kulmay, sida warbixintu sheegayso, wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka madaxtooyaduba waxay la kulmeen xubno ka tirsan deegaanka Soomaalida oo wasiirka madaxtooyada deegaanka Soomaalida uu qayb ka yahay iyo generaal nin lagu magacaabo Generaal Dameyl, waa Damayla, oo markaasi la sheegay inuu yahay taliyaha militariga ee qaybta bariya Itoobiya oo joogay markaasi deegaanka Wajaale ama degmada Wajaale. Somaliland waxay diiday inay, sida warbixintu sheegayso, bilowgii wadahadal la gasho dowlad deegaanka Soomaalida, balse markii dowladda Itoobiya ka cudur daaratay inay la fadhiistaan xubnahan ayaa xaaladdu waxay lagu qasbanaaday ama markaasi go'aan lagu gaaray in leesla fadhiisto deegaanka Soomaalida dadka dagaalamay, maadaama labada dhinac bay ka soo jeedeen oo aysan ka tirsanayn dhinac kale. Arrimahaas ayaa ka dhigan in colaadii horey u dhacday iyo go'aanadii la gaaray ay markaasi geli karaan xaalado kaloo waaweyn, siday muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxaya. Taas ayaana loo badinayaa in is-afgarad laga gaari doono marka la qiimeeyo wixii dhacay iyo sidoo kale waxa la filo kara. Dhanka kale, magaalada Balligubadle oo ka tirsan gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida, wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan inuu dagaal xoogan ka dhici karo Maadaama ciidanka deegaanka Liyugu ay ku dhowaadeen degmada Balligubadle. Balligubadle waxay kala qaybisaa labada dhinac ee deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Dhinacyo kala duwan oo ku sugan ayaa qadka telefoonka kula xiriirnay, waxay noo xaqiijiyeen ciidanka Liyugu inay kusoo dhowaadeen degmada Balligubadle oo ah goobihii markaasi ee lagu dagaalamay ee tuulooyinka hoos imaanaya degmada. Dhanka kale, xubnaha degan Balligubadle ayaa la soo warinaya inay markaasi bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, hub uruursi xooggan iyo sidoo kale inay kulamo deg dega yeeshaan. Ma lees dhihi kara dagaal ayaa dhici kara haddii waawaanta socota aan is-afgarad laga gaarin oo magaalada Jigjiga go'aamada lagu gaarayo aysan noqon kuwo lagu kala badbaadiyo labada dhinac? Dad badan ayaa qaba in dib laysku fara saari karo marka la qiimeeyo diyaargarowga ka soconaya Balligubadle. Qodobkeenna ugu dambeeya, madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la kowsaday muujado dagaal oo culus iyo kuwo siyaasadeed oo gudaha Somaliland ka bilowday iyo xuduudaha. Waxaana hadda muuqanaya dhaqdhaqaaqyo xooggan inay ka bilowdeen dhowr aag oo si lama filaana lasoo warinayo inay dhaqdhaqaaqyadu uga bilowdeen. Innagoo markii hore ogeyn wixii horey u dhacay Laascaanood, wixii mar kale ka dhacay Ceerigaabo oo labada gobol Sool iyo Sanaaga, haddana deegaanka Soomaalida ayaa noqday furuntii saddexaad oo lagu furay Somaliland, waana miduu la kowsaday madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Inkastoo arrimahani ay yihiin kuwo xooggan, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo waxaa soo baxaya faahfaahino kala duwan oo muujinaya inay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin suurtagal ka dhigaya in la kala badbaadiyo dhinacyadan, maadaama culaysku uu sii xoogaysanayo, xiisaduna ay u muuqato mid markaasi meesha laga filaya ka guda weyn marka la qiimeeyo go'aanada iyo tallaabooyinka hor yaalla, wallow aan la ogeyn natiijada ka imaan doonta iyo sidoo kale tallaabada la qaadayo meeshay ku biyashuba doonaan. Madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa laga soo xigtay inuu qaadi doono isbedelo waaweyn. Lama hubo isbedeladaasi waxay yihiin aba lama oga waxay yihiin. Magacaabis ayaa socota maalmahan, la taliyaal, agaasimayaal, sidoo kale ergooyin ayuu magacaabaya madaxweyne Ciro. Waxaana hadda soo baxaya in Ciro markii uu soo gebagabeeyo wadatashiga ugu dambeeya go'aano xoogan uu qaadan doono, siday muujinayaan. Xiisadda cusub ee ka soo cusboonaatay xuduudda labada dhinac, Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland, ayaa hadda u muuqanaysa inay weji kale u yeeli karto xaaladda siyaasadeed ee labada dhinacba. Wixii ku soo kordha qodobkaas, daawadayaal, dib aan ka faahfaahin doonaa oo wararkeena dambaan ku eegi doonaa. Fadlan gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararkeenna. Fadlan kusoo biira YouTube-keena Suldaanka TV oo aynu kusoo gudbino warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya iyo dunida, inagoo hadba ka eegna sax ahaanshiyaha ilahaynu ka soo xoganayno macluumaadkaynu baahinayn. Soo dhawaada, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.